ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan salaamaya dhammaan akhyaarta ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Runtii waa waqti dambe ay ii tahay. Laba kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo. Kelmadda koowaad waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaanba inta dhimatay. Si khaasana waxaan rabaa inaan tacso u diro nimankii saraakiisha ahaa ee lagu laayay gobollada dhexe. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaan rabaa inaan idhaahdo samir iyo iimaan, iyagana jannada firdaws Ilaahay ha ka waraabiyo. Kelmadeydan marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto marka hore ciidanka xoogga dalka, oon idhaahdo dalka maanta meeshuu yaallo iyo dhafoorka uu leeyahay waxaa ugu wacan waa ciidan la-aan. Rajada ka leeyahay waddanka uu leeyahayna waa inuu ciidan helo. Haddaan waddanka ciidan loo helin, ha suginina inaynu dowlad noqonno, hana suginina inay carruurteennu mustaqbal iyo waddan iyo nabad ku noolaadaan. Innagu hadda kaba tagnaya ka gaboonay baan u jeedaa. Marka waan arkayay ninkii la odhan jiray Indha Cadde oo shaatigii ammaanada ahaa uusan lahayn raba inuu xidho mar labaad. Waan arkayay Muuse Biixi oo la rabo in lagu shaabugeeyo ummadda Soomaaliyeed oo looga yeedhay Nairobi. Waxaana arkaa arrinta Garowe hadda ka socota. Marka waxaan rabaa inaan midba kelmad ka idhaaho. Muuse Biixi feresti, waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn, arrintaa afar nin buu ku matelayaa, isaga afar ku ah. Wuxuu ku matelayaa ninka la idhaahdo Faysal iyo Waran Cadde iyo ninka la idhaahdo Boobe. Afartaasuu ku matelayaa, isaga afar ku ah. Maxaa yeele dadka halkaa tegani waxay doonaanba ha sheegteen ama ha tawdeen, laakiin dad aqbala inay shaabug noqdaan ma aha. Waxaa la idhahdaa buuri hadday khayr leedahay biyaheeday ceshan lahayd, hadday Kenya wax haysato iyaday ka muuqan lahayd, waxba kuma kordhin karto Somaliland. Laakiin muhiimadda waxa ay tahay in sharafta iyo qabka iyo kobaca ka muuqda dowladda Soomaaliyeed iyo hanka ummadda Soomaaliyeed lagu cadaadiyo oo lagu ceebeeyo. Wuuna aqbalay, wuxuu ka helu leeyahay. Waxaana filayaa inuu filinkaas soo gabagaboobayo, dadka Soomaalida hadda ay masaalixdooda garteen iyo danahooda. Indha Cadde ninka la idhaahdo inuu maanta shaarkii uusan lahayn ee awalba khaladka uu ku haystay uu yidhahdo waan xidhanayaana, waxay ka mid tahay oo ay tilmaan u tahay cadaalad darrada waddankeena ka jirta. Maxaa yeelay haddii la isla xisaabtamayo, Indha Cadde maanta uu cadaaladda wajihi lahaa, laakiin 20 30 sano kadib kuma uu fekereen shaarkii khaladka ahaa inuu mar labaad soo xidho. Aad baan uga xumahay cadaalad darrada waddankeena ka jirta. Waxaan rabaa inaan tago meesha la yidhahdo Puntland oo guddidii doorashada laga codsaday inay soo magacaabaan, ilaa iyo haddana laga la'yahay. Shirku ha fashilmo oo shirarku ay fashilmi jireen oo ha lagu kala tago, wax dhibaato ah ma laha. Laakiin dhibaatada waxa ay tahay waxaan isweydiinayaa waxa weeye, maxaa ku kallifay Puntland inay shirka u burburiso waxaan masaalix Puntland ahayn? Wax dana oo ay Puntland leedahay oo shirkaa loo burburiyey meeshaa kama muuqdo. Shirkaasu laba qodob buu u burburay. Wuxuu u burburay Cabdi Xaashi in guddida waqooyi looga dambeeyo. Maxaa Puntland faa'iido ugu jirta? Dadka halkaa degan ee ahlu sharafka ah ee taariikhda wanaagsan leh ee dowladnimada jecel, waxa ay uga baahan yihiin Cabdi Xaashi xilka uu Xamar ka helay ku ka waayayo maxay tahay? Goormuuse Cabdi Xaashi nin reer Puntland noqday? Puntland baa Cabdi Xaashi laga dhiga. Qodobka labaad, ciidamada Gedo jooga ee xoogga dalka waxaa Puntland ka khuseeyaa maxay tahay? Yaa u sheegaya ummadda? Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka halkaa degan Ilama aha waxaa in lagu matelo, ilamana aha inay raalli ka yihiin. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxa weeye, qiyaamuhu wuxuu dhacayaa baa leeyahay marka ammaanadu ay gasho dadaan ehelkeeda ahayn gacantooda. Wataas taladii Puntland. Taladii Puntland waxay maraysaa in doorashooyinka qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo wadajirka waddanka iyo masaalixda guud loo burburiyo Cabdi Xaashin in la yidhaahdo iyo ciidanka xoogga dalka ee gada jooga ha laga soo bixiyo. Qodob saddexaad kuma jiro. Haba yaraatee wax interest ah oo dan ah oo Puntland ay leedahay oo laga hadlay oo condition yihiin ma jiro. Wallahi waa la yaab. Still dadkii reer Puntland waa ku aamusan yihiin. Waxaa la yidhi, ma waxaad wax la qaybsataa waxaan wax aqoon, mise waxaad qaydaa badda? Inaad waxaan wax aqoon wax la qaybsatid, badda inaad dhurtid baa ka fiican baa la yidhi. Marka waxaan rabaa anigu inaan idhaahdo, war sidani sharaf ma aha, dadnimona ma aha, ummadnimona ma aha, waxgaradnimona ma aha, soomaalinimona ma aha, muslimnimona ma ahe. Waa ceeb, wallaahi alcadiim waa ceeb. Qofku danihiisuu ka hadlaa, qodobuu la yimaadaa 1 iyo 2 iyo 3, yidhahda kaa iyo kaa iyo kaasaan doonayaa. Laakiin Cabdi Xaashina xilkaa ha loo daayo, ciidanka Gedana ha laga soo saaro, ayaa shirkii madaxda qaranka u sarraysay Garow ka tagan uu burburay. Waxa ayaa aqbali karaya? Ma waxaas dadka lagu matelayaa? Ma waxaasaa lagu aamusayaa? Ma waxaasaa raalli laga noqonayaa? Dadkii wax kala garanaya xaggay jiraan? Dadkii wax kala garanaya xaggay jiraan? Puntland aqoon-yahan bay lahayd, isimay lahayd, siyaasiyiin madax bannaan bay lahayd, inkastoo aanay baarlamaan lahayn Puntland. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdiwaxid Cali Gamaadiid maruu ka hadlayay baarlamaankii Shariif ee 550-ka ahaa, buu gabay ka tirinayo. Wuxuu lahaa, wuxuu yidhi: Nimankaa xaqii dhinac maray ee koramadaa dhaartay ee reer waliba dhidar soo boqraday ama dhurwaa keenay, dhibta inagu hayaan saacaddan geed kasta u dhowray, hadba waxaan la dheelibanayaa dhaygag iyo ciil, buu yidhi. Nimanka baarlamaanka ahay rajada laga qabay ee Puntland joogi, waad u jeedaan waxay samaynayaan. Inkastoo sideedda xildhibaan aanan ka xumayn wixii ku dhacay oo maalintii dhoobo hortooda lagu cunayay ay garan waayeen ninkan ku xiga, misena waa kaas ah. War Puntland aniga de waxay la tahay inay badbaado u baahan tahay. Puntland badbaaday u baahan tahay. Ilaahay baa wax dila, isagaana wax nooleeya, arsaaqdana isagaa bixiya. Dee Puntland badbaaday u baahan tahay. Anugu dee nin reer Puntland baa, nin baa wuxuu isoo qorayaa, adigu maxaa Puntland kaa khusay? War dee Puntland baan ahay anigu. Inta dadku beelaha iyo reeraha dowladuhu ku dhisan yihiin, nin Puntland baan ahay. Dee beeshaasaan waa ilaashanayaa maamulkayga iyo beeshayda. Yaa alla iyo muddiisa yaqaan. Marka waqooyi iyo koonfur la kala noqdana dee ha la gaadho. Hadda beelaa la noqday, reeraa la yahay, moogtahay, reeraha wax loo dhistay. Marka nin waliba de inuu reerkooda difaacdo iyo qarannimadooda ballantaa ahayd. Dee anu maanaa waxaan qoray. Marka waxaan qabaa Puntland waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Qaranka Soomaaliyeedna taariikhdaa qormaysa, taariikhdaa qormaysa, wallahi taariikhdaa qormaysa. Maamul goboleedkii hagardaamiya maanta qarannimada oo dhaawaca midnimada oo kala dhantaala bulshada, gun buu noqonayaa, gabdhihiisuna guur ma yeelan doonaan. Gun buu noqon doonaa taariikhda Soomaaliya, baal madow buuna ka geli doonaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Maamul goboleedka ku sifooba dabadhilif inuu noqdo, shisheeyaha u shaqaynaya, qarannimada iyo midnimada iyo wadajirka ummadana la dagaalamayo, gun baad noqonaysaa, waadna ku sifoobaysaa. Markhaati kama noqonayno gunnimo. Waxaa laga hayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, gunnimo cid kula gunnimona kulama tartamayno. War annagu gunnimo qayb kama noqonayno, qarannimada oo la iibinayana qayb kama noqonayno, kuma raalli noqonayno dhaawaca loo geysanaya midnimada.
Puntland waxaan leenahay, intaad Ilaahay ka baqdaan subxaanahu wa tacaala, war hadla oo ka hadla waxa socda oo qarannimada iyo sharafta u heliya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qodobkii ciidanka xoogga dalka. 40 sano isbeddelka muuqda waad ka warhaysaan, horaan uga hadlay. Laba wasiir gaashaandhig waxay hore u sheegeen inaan dalka ciidan loo oggolayn. Fariintayda ciidanka hadday gaadho Odawaa, waxaan u sheegayaa wiilka Hargeysa jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Geda jooga iyo ka Jubbooyinka jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo ka Bandarbeelo jooga, wuxuu sugayaa waa adiga. Ma jiro ciidan jira oo maanta aasaaska muuqda aan ahayn. Waxaa laydiin dilay waa inaad qabiil u kala yaacdaan. Qabiil inaad qabiil u kala yaacdaan ha aqbalinina. Inaad qabiil u kala yaacdaan oo reere noqotaan ha aqbalinina. Rajada waddanka maanta waa idinka. Kuwa la rabo inay dilaalkana xidhaan, khaa'inul waddankana toogtaan, tuugana xabsi geliyaan waa idinka. Haddaad maqasheen dowlad baynu noqonayna, waxa aynu dowladda ku ahayn ciidan bay ahayd. Dowladdii aynu noqonayna mid la baryay ma ahayn, waxay ahayd mid nin waliba lafaheeda intuu uga baqay oo hore u raacay. Markaasaynu hore u soconnay. Rajada waddanku waa ciidan. Waddanku rajo kale ma leh. Ciidan Ilaahay garanaya oo Muslim ah oo Soomaali ah oo qabyaalad ka dheer oo nidaam iyo isbiliin iyo kala dambeyn leh. Rajada waddanku waa taas weeyaan. Wayna muuqataa, garab hala siiyo. Wayna muuqataa, garab hala siiyo. Intaasaan kaga baxaya. Hada wasalaam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.